Calan yahow cawaad leedahay iyo caaradii iyo dooge, cirka iyo dhulkaba wou eg tahay iyo ceerigeeda lehe, cosab nabad leh oo calaf leh oo camal gobaadeed leh. Cirfaydkii iyo jinkii waa la riday, lacagtii curteene rag ku caynsan baa kacay oo adiga caashaqaa qabaye, cershigay ku dharteen inaanay cajisaynabade. Calan yahow cid baad leedahiyo ciidan xoog badane, hubka cagaha jiidaa ka badan ciidanoo kaleye, cayn cayn diyaarada ah bay soo cirbiyayaane, cardadiiqaha lagaga dhigi kii ku caasiyaye, codka subag rag noo marinaya oo cudurna hoos jiifo, ceebaalayaashaa la qaban caawa dabadeede. Cabsanna maysidoo waad og tahay cududda kuu taalle, cayri kuma lehe ee baanka yagu waa cufleeyahaye. Cagaf cagaftu beeraha haddan was curjiyayaane, cambihii iyo haruurkii baxay baa Cadan la gaadhsiine, waxa loo culaan culanayaa canabkii weeyaane. Callaafooyin baa waxaan u riday dahabkii cownaaye, cardub iyo cagaar wuu eg tahay, codi iyo jiire ceel biyele iyo wuu eg tahay, caana geel dhalaye, cascasaanka waagi iyo hillaac soo curtaa tahaye, cambarkii firdowsiye jannada baa cuud kaa baxayaaye, carfigaagabaa wuxuu u tegey caalamkaoo idile, cadceed soo carcartiiyo caddaba waad ku cayn tahaye, coof iyo camaanjir fardaha caynabkii iyo bolka waxaan soo cutubiyaaye, waa wada casaawiire cajaartaad maqlaysaaye, waa ciidaad leedahaye, waxaa madax cagaarane aday soo calmanayaane, carwadaadii weeyaan waxaa loo casuumadeeyey, cidiyaysad lama doonayo iyo ceeban jirin sheege, cooshad lalama hoos galo waraan caanad noqonayne. Cumar binu Khadaab iyo sidii Cali Abidaalib cadli iyo wanaag baa ka dhacay caradadaadiiye, caynkaas u taagnow adiga waan ku caashaqaye.